Shacabka ku dhaqan xaafadaasi ka tirsan qabalaha Booran ee iyadu soo xigtaa qabalaha Jeedane ayaa waxay ka cabanayaan dulmi iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo dhulballaadhsi ah oo ku hayo shakhsi Africa Oil halkaasi ka samaystay, kaasi oo xidhay waddadii ama dixdii daadku marayay. Sidoo kalena waxay ka cabanayaan booliska oo isagu dhinac uun gacan bira ku haya oo isagu jirdil iyo dhibaatooyin u geystay maatida iyo carruurta. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu ka cabanaya dhibaatooyinka halkaasi ay kala kulmaan.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ayaan salaamayaa. Marka horeysa waxaan leeyahay cabashaan leenahay annagoo ah muwaadin ku nool Itoobiya oo maxay ahaydaanay u dhashay oo halkan ku dhalanay lanoogu yimiday oona nagu boortaqiisayo oo waxaan ummadda Nebi Maxamed, ummadda bini'aadamka aanan lagu samayna nagu samaynayo. Waxaana noo yimaadaa 1da habeenimo ayaana noo soo dhacayaa. Kabadhadeedii baa la jajabiyey, albaabadii baana naga jajabiyey. Maxay ahaydaanay abeed baan leenahay. Waxaan leenahay dad bini'aadanaa nahay, waxaan leenahay dad xaquuqlaa nahay, dad muwaadilaa nahay, dad Ilaahay halkii ku nool baan nahay. Waxaan leenahay cabashaan leenahay ummadda. Waxaan leenahay wixii maxay ahaydaanay ay damqayso iyo wixii bini'aadantinimada wax ka garanayo iyo dowladda Itoobiya meel kastoo joogto cabashaan leenahay, na soo gaadhaan leenahay. Nin baa awood noo adeegsaday, lacag baana nagu miidhayaa, ragga iyaga waa la tumayaa, way naga baxsadeen. Boortaqiis baana haysta, gaaja annaga halka nagu marisay. Dhulkii ay noo soo qaraafayeen way bixi waayeen, annaguna nana tumayaa. Tu uurle looma roono, tu lamaan looma roono. Ilmo biyo 40kii bixin anigoo haysta ayaa aqalka laygu yimiday. Ilmihii anigii waana na xidhay, halkii baan ku sankaraadnay. Waxaana na soo saaray ayaan ayaanteed baan xidhnaa. Waxaan ku xidhnay ma jirto, wax dembiyo sameeye ma jirto. Awood baana noo kaalsanayaa, ka awoodalina waa Ilaahay. Gurmad baan dalbanaynaa, ana noo soo gurmado. Wixii bini'aadantinimada wax ka garanaya ay khusayso, dowladaha aadmiga hadday tahay, madaxweynaha hadday tahay, duqayti hadday tahay, gurmad iyo dalab ayaan doonaynaa, ana noo soo gurmado, ana noo soo gurmado. Salaamu calaykum.
Raxmatullaahi barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin baan salaamaynaa. Walaalahay oo dhibaataana haysata, waxaanana waxaa noogu wacan waa qabalaha Boorameed. Ninka Bare iyo ninkan kale Axmed Cali Cali ee hogaamiyaha ah ayaa noogu wacan. Cabaso kastoon dhiibano nalooma qabto. Anagu kama tirsanaho, maxay ahayd, kawsarka eed kilalkan ka tirsanahay, jeedanaan galnaa, qasab baa nagala qaadanayaa. Ilmahan aabihii oon xawaash doonanon oon ciyaalkii kaga tagaa, qasab lagaga qaada isagoo hurda oo ubadkii lagaga dhex tegay. Hadduu noo soo shaqayn lahaa, haddii kale 18 cisho, maanta la 19 cisho ayay xidhan yihiin dadkayagu. Gabadha aan dumaashinahay leeg baa dhabarka laga saaro, qasab baa ilmihiina uu ka soo daato. Wax imika ilaa imika askartiina waxba kama qabanayso. Haddaan ka odhan, hadday tidhi ilmaha iga daatee kaalee dakhtarkay geeyana, waa wanjeliyaa baa lagu qabsaday. Waa kaa walaalahayow, qasab dumarkii raggii markii la waayay maxaa nahay ano?
Ani dhibteedu waxa weeyaan, anoo xaafadda iska joogo, madaxa ciyaalka u karinaya buu boolisku soo galay. Halkaa intuu i qabto dhabarkana leed iga saaray. Kadib gaadhiga igu dhex rideen ilaa qabaalkiiba markay igu qaadeen. Halkaa weli intuu welibana gaadhiga igu ridno dhexda sii wadaan baan ka idhi, anoo ilmaa sitaa, uurna waan leeyahay, inay tuurtuuri. Markaasuu iga tuurid baad sheegaysaa, xabad baan madaxa kaa saarin, bud baan madaxa bashkaaga siin. Sidii buu ii qaaday. Bas meeshii markii la geeyay hameenkiiba dhabarkaa laygu dhiftay. Dhabarka ayuu leed iga saaray, halkan labada lugo intuu iga hoos qaado dhulka ku dhuftay, dhabarkan leed ba iga saaray. Marka halkii tegay hameenkiiba dhabarkaa laygu dhiftay, dhiig baa layga furay. Subaxii baan ka idhi waan bukaa, dhaawac baa lay geystay, ilma uur 2 biloodaan lahaa, imkana dhiig baa iga socda, dhakhtarkay geeya, ilmahan oo iga bukaa oo lagu geyna gal bay iga idhahdeen. Haddana subaxii baan u sheegay. Subaxii markaan u sheegay, waa lagu geyn bay iga idhahdeen. Sidii aan miyaan ku jiray. Kadib markaan kasoo baxayna weli wax oo wax qabaalay noo qabteen ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaka hooyo waana na dhibay, waana na laynayaa, xoog buu nagu leeyahay. Ciyaalkeegiibuu wala xidhxidhay, annaka una xidhxidhay, hablihii ciyaalkiibuu ka soo daadiyey, xoog buu noo sheeganayaa. Etoobiyaan nahay, haddaan Etoobiyanana wax na ogi ma jiro.
Halkaaba habeenkii gibiga ka soo dhacayaan. Shandadihii bay jebiyeen, hubka keenay leeyihin, hubkii odyu haysteen aw bay leeyihiin. Goor kasti shandadahayga way jaban yihiin, goor kasti wayna dilayaan. Halkaaba imikadan baa la yimiday, goor kasti bay ciyaalkaygii qaadayaan. Hadday qaadayaanna annakii kolkaan biroogii tagna way noo hanjabayaan, biroog bay noogu hanjabayaan. Waddankaan leenay leeyihiin, Etoobiyaan nahay bay leeyihiin, sidaa bay noo dilayaan. Annaku waa inaan noqonno reejeedane, waa inaan kilalka ku biiro, waa inaan ka tagna halkan, waa inay dowladeeduna ilaalisay, dadkeeguna ilaaliyo, waa inaan maxay ahayd raggayga xidhxidhan cisho kasta saa u soconno. Iyo habeen kastiba maxay ahayd shandadii baa la jebinaya, waxaa la jebinayaa kabadhadii, waxaa la jebinayaa ciyaaladii baa la dilayaa, ciyaalkii yaryaraay balal bay isku duubayaa. Habeen kastiba halkaa baan oynaa, wax noogima jira, raggayga u waaxsadaa. Waa kaa, salaamu calaykum. Waa sidaa oo kale aan wala nahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya odaga maadhiyaaga la yidhaaha ee halkan Afrika, odaygalabaa ka dambeeya. Xoog buu noo sheeganayaa. Baastoolad buu ku qabtay naag lamaan tii dhalaysay buu ilmaha ka soo rideen, ay haraatiyeen. Wax noo hadlayana ma jiro, Ilaahay baa noo hadlaya. Annagu waxaan nahay ree jeedana, ree jeedana maanta berriba jeedanaan nahay. Waa ina jeedana noo soo gurmada kilalka iyagu.